Gudoomiyaha cusub ee dhowaanta loo doortay ururka dhalinyarada ee Sonyo ee heer qaran ee Somaliland ayaa maanta si aada u ballaadhan lagu soo dhaweeyey xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Boqolaal ka mid ah dhalinyarada Berbera iyo weliba baabuur tiro badan oo ay wataan ayaa si weyn uga soo gelbiyey duleedka magaalada Berbera. Soo dhaweyntan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaatay salaadiin, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Berbera iyo weliba dhalinyarada ugu mudakarsan gobolka Saaxil. Intaasi kadibna soo dhaweyntan ballaaran ee loo sameeyey Cabdicasiis Siciid Saalax ayaa waxaa laiskugu biyo shubtay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera, halkaasi oo dhalinyaro tiro badan ay ka hadleen iyo weliba dad miisaan ku leh gobolka Saaxil, salaadiin, xildhibaano, iyaga oo si weyn u soo dhaweeyey xilkaasi cusub ee loo doortay nin dhalinyaro ah oo gobolka Saaxil ka soo jeeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta reer Berbera waxay isugu soo baxeen yar iyo weynba soo dhoweynta guddoomiyaha guud ee dalladda dhallinyarada ee heer qaran ee Sonyo, guddoomiye Cabdicasiis Siciid Saalax. Qofka shakhsiyaddiisa waxaa lagu gartaa dadka ku hareeraysan. Cabdicasiis shakhsiyaddiisa waxaan ku soo koobayaa labeentii reer Berbera cid alla cid u maqani ma jirto. Intaasaa tacriif ka bixinaysa kumuu yahay Cabdicasiis Siciid Saalax. Marka intaa laga tago, waxaynu doonaynaa dhowr kelmadood oo kooban baynu iska soo odhanaynaa. Dhalinyar fara badan baynu ku joognaa, xildhibaanaynu ku joognaa, mas-uuliyiin xisbi baynu ku joognaa, salaadiin baynu ku joognaa. Marka hadalku inama wada deeqayo, goor gaaban ereygeed gaaban bay Soomaalidu ku mahmaahdaa, xilli duhura baynu joognaa. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdi Jaamac oo ku hadli doona dhallinyarada cuslaatay afko.
Waa sax, waa sax. Kolley imika inta joogta dee oday baanu ah marka laga reebo suldaanka. Horta marka ugu horraysay waxaan soo dhoweynayaa Cabdicasiis Siciid Saalax oo ah nin aad iyo aad u qiimo badan. Cabdicasiis aqoon dheer baanu leeyahay, yaraantiisi baan garanayaa, waa nin qiimo badan leh. Xilkan xilka yar isagoo haya ayuu gobolkan uu ka soo jeedo wax u qabtay. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay xilka Ilaahay inuu ku asturo, siduu hore gobolkiisa ugu shaqeeyey si la mid ah inuu ugu shaqeeyo, ugu dadaalo gobolka iyo guud ahaan Somalilandba. Waxaan mid labaadka ku darsanayaa oo kaga faa'iidaysanaya, sanadkan waxaad mooddaa guushiya Kulmiya inay wada socdaan. Markaad iminka tusaale u soo qaadato golaha degaanka ee Berbera, 15 waa dhallinyaro. Dee gulaha Kulmiyaala hore umay dhicin. Waxaa jirta madax gobolka gebigeeduba, madaxda gobolka marka laga hadlayo waa niman wada dhallinyaro ah. Waxaad mooddaa dhallinyarada iyo guulaha Kulmiye inay wada socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha dhallinyarada Sonyo. Waa guul u soo hoyotay dhallinyarada gobolka Saaxil, waa guul u soo hoyotay dhallinyarada gobollada bariga Somaliland. Waa markii u horraysay ee xilka noocan oo kale ah gobollada bariga Somaliland ay Hargeysa soo dhaafto ama gobollada galbeedka ay soo dhaafto oo ay u soo gudubto gobollada galbeedka ee bariga. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cabdicasiisna waxaanu leenahay dhallinyarada waxaad u soo hoysay guul, guusha aad u soo hoysay waa inuu ilaa madaxweynaha soconnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan maanta waxaannu ku soo dhoweynaynaa Cabdicasiis oo nin gobolka Saaxil ka soo jeeda oo horena gobolkan wax uga soo qabtay. Waxaannu leenahay xilkaa maanta lagu magacaabay ee dalladda guud ee Sonyo, Ilaahay kugu asturo, kuu biqi mayno, nin haliyeeye baa tahay. Ilaahay iidankii waxaannu Ilaahay kuu weyddiinaynaa in Ilaahay kugu asturo. Anigoo ku hadlaya magaca sulaadiinta gobolka Saaxil, aad baannu kugu hambalyaynaynaa adigayo xildhibaanada iyo wufuudda kula socotaba. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله والحمد لله ثم ثناء الله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Berbera, gaar ahaan xafiiska xidhiidhka dhallinyarada iyo maayirka, waxaan soo dhoweynaynaa oonu hambalyaynaynaa walaalkay Cabdicasiis Siciid Saalax. Cabdicasiis Siciid Saalax waa nin dhallinyaro ah, runtii ku sifoobay daacadnimo, howlkarnimo iyo midaynta dhallinyarada degmada Berbera. Aad baan ugu faraxsannahay anoo ku hadlaya dhammaan afka dhallinyarada degmada Berbera. Waxaa kaloon doonaya dhallinyartada degmada inta hadhay iyo inta horeba inay Cabdicasiis iyo midharka kale noo jooga wan wanaagsan ay si fiican ugu daydaan oo ay noqdaan rag daacada sidiisoo kale oo ehludiinah oon fisqiga iyo foolxumada aan dhex gelin, si heerkaa wanaagsan u gaadhay u gaadhaan isaguna. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Anigoo ka wakiila maamulka degmada Berbera, maanta waxaa sharaf noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno guddoomiyaha golaha sare ee ururka dalladda Sonyo oo maanta dhallinyarada reer Berbera guud ahaan ay halkan ku soo dhoweeyeen. Waxaa noo sharafa degme ahaan runtii nin degmada Berbere ka soo jeedaa inuu maanta inoo qabto guddoomiyaha guud ee dhallinyarada Somaliland. Waynu ugu ducaynaynaa Cabdicasiis in Ilaahay xilka uu ku asturo. Waxaa keliya mas-uuliyadda saaran ay tahay dhallinyarada Berbera oo keliya uma aha, dhallinyarada Sonyo ku jirtana uma aha. Waxa uu mas-uuliyaddoodu qaaday dhallinyarada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iyo kuwa Saylac ku sugan, ilaa iyo kuwa Laasqore ku sugan. Waxaan uga rajaynaynaa inuu dhallinyarada jaanisad badan u sameeyo. Dhaliilo badan baa Sonyo dul hoganayey. Waxaan u rajaynaynaa Cabdicasiis dhaliilihii badnaa ee dul hoganaya dalladda inuu ka dulqaado, oo afartii qodob uu ololaha ku galay oo uu bayska ka dhigtay Cabdicasiis inuu afartiiba ka soo baxo. Annagu waan ku garab taagannahay ka degma ahaan, ka dhallinyar ahaan waan ku garab taagannahay, waanaan ku kalsoonay inuu ka soo bixi doono haddii Alla ka dhigo. Waayo waxaan ognahay waa la tijaabiyey kalsoonidiisa, waa la tijaabiyey maamulkiisa. Intuu ururkii iyo feenka hay-adda waddaniga ee Berbere ka dhisan uu gacanta ku hayey, mashaariic ay degmada ka fuliyeen waad ogtihiin inta ay leeg tahay. Hantida ay hay-aduhu ku aamineen labadii sannee lasoo dhaafay malaayiin dollaris bay tahay. Maanta uguma baqanayno Cabdicasiis xilkan 54-ka urur dhallinyaro waxaa ka weyn guud ahaan magaca ustee dhallinyarada Somaliland. Ilaahay kugu astura baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo ka mid ah wasaaradda ciyaaraha, aadna ay tahay shaqadeediisii oo ka shaqeynaya Cabdicasiis Ciise Alxaayadii Soonyo ee dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Wada shaqayn baan leenahay inaan maanta si weyn loo soo dhaweey. Waxaa ka muuqata Cabdicasiis dhaqankiisa fiican, aqoontiisa, cilmigiisa iyo waxqabadkiisa iyo haldoorkii doortana aad baan uga mahad celinayaa. Cabdicasiis wuu mudnaa run ahaan gobolka Saaxil horumarka waan garanaa dhalinyarta iyo Fenko iyo maantana Soonyo wuu qaadi karayaa misool misanaag iyo ilaa Xaysimo. Aad baan u soo dhaweynayaa. Thank you very much.
Runtii saaka looma kala hadhin maanta soo dhoweyntii Cabdicasiis Siciid Saalax. Runtii waa shakhsi nagu qaaliya weeyaan, waa shakhsina ku barna runtii isagoo horumarka dhalinyarta ka shaqaynaya. Maantana dee horumarkii muddo heer qaran loo wareegay. Marka waxaa leenahay Cabdicasiis, waad sii ballaaranaysaa, heer qaran baad gaadhi doontaa insha Allah. Waxaan maalin ku kulmi doonaa maalintaa maalinta xigta xilkan ka sarreeyo heer qarana aynu insha Allah ku kulmi doonaa. Waynu ducayno dhammaanteenba, guul baan rajayna insha Allah biidbillah.
Waayahay, nin dhallinyarahoo soo dhoweynaha iyo abaabulkaba halis ku ah oo reer Berbera ah oo Khabasar Khaliil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Gudoomiyaha dalladda dhalinyarta Sonyo, dhammaan ciddii ka soo qayb qaadatay soo dhoweyntan waan u mahadnaqayaa. Runtii aad iyo aad bay maanta farxad inoogu tahay inaynu Sonyadii Hargeysa joogi jirtay iyo galbeedkeeda inaynu soo daadejinno oo ay gobollada daafaha u baadhacdo. Runtii Cabdicasiis waa nin aqoon-yahana, waa nin muddo dhallinyarta ku soo dhex jiray. Waynu ducaynaynaa maanta isaga iyo annagaba hawl badan baa noo taalla, waxaanaynu wax ka wada qaban karnaa wada jir. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa mas-uuliyadda culus oo qaaday, waanan u ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaas. Wasalaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Way bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaad isoo dhoweeyaan haldoorkii gobolka Saaxil, dhallinyaro iyo waayeel. Gobonnimaan u hayaa, runtii ixtiraam baan u hayaa, karaam baan u hayaa. Aad baa u mahadsantihiin sida ballaadhan ay soo dhoweyseen. Runtii Berbera dugsigaygii hoose, kii dhexe, kii sare ilaa jaamacadda, meel kale maan iskuul ka dhigan. Saas daraaddeed waxay noqonaysaa in anugu wax soo saarkii Berbera ahay. Sharaf weyn baan u hayaa magaalada Berbera, sharaf weyn baan u hayaa dhallinyarada Berbera. Runtiina tababarkii iyo fursaddii waxay jaanis aynu u helnay inaan maanta hoggaamino dhallinyaradii Somaliland. Marka hoggaankan dhallinyarada Berbera ayaa ila sida ducadoodii iyo codkoodii iyo karaamadoodii intaasba way duldhigeen. Aad baan runtii ugu hambalyaynayaa uguna mahad celinayaa. Ka Berber ahaan ama dhallinyarada Berber ahaan waxayna saaran runtii culays bayna saaran hoggaamintii dhallinyarada Somaliland. Waxaan rajayn doonnaa anigoo ay runtii golaha ay igula jiraan Ibraahim iyo Maxamuud inaannu gudanno waajibaadka maanta baahiyaha dhallinyarada haysa aan wax ka qabanno.
Ta gobolkan gaar ahaan wax ka qabanno, ta Somalilandna aynu wax ka qabanno, inta aynu wax ka qaban karno ama kartideenna iyo aqoonteenna ay noo saamaxayso, insha Allahu tacaala. Runtii waan iswaraysan doonnaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Kulankan waa mahadnaq. Aad baa u mahadsantahin sida fiican ee sharafta leh, karaamo leh, milgaha leh aad ii soo dhoweyseen. Tana waxay ina tusinaysaa dhallinyarada reer Berbera inay mid yihiin, inay sharaf mudan yihiin, inay yihiin dad wax badan ka xoroobay. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Faraxyo, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.